Markabkii ugu weynaa oo sida saanad ciidan, hub iyo dabaabaad culus ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ku soo xirto dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhanka iyo dowladda Masar ayuu ka socdaa markabkani, waxaana loo xiray dhammaan shaqadii ka soconaysa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho tan iyo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Sidoo kaleeto waxaa ku daba jira markab kale oo dhanka iyo Turkiga ka imaanaya, sida macluumaadka la heliya ay daaha ka qaadayaan. Maxay yihiin agab ka saaran maraakiibtan imaanaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee loo xanibay shaqadii halkaasi ka socotay? Maxaa ka jira in hubkii ugu badnaa ay dowladda Masar markan Soomaaliya u soo dirtay, iyadoo horey laba diyaaradood oo nooca militariga agab militari ku keentay magaalada Muqdisho, ayay markana mid ka mid a maraakiibteeda ugu waaweyn ku soo qaaday saanad militari tii ugu badnayd? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan maraakiibtan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho hawsheedii loo joojiyey, agabka ay sidaan ee ciidamada qalabkooda u badan iyo arrimo kale ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Kahorseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida wararka la heliya ay daaha ka qaadayaan, waxaa la joojiyey dhammaan shaqadii ka soconaysa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga soo bilaabo barqanimadii maanta. Waxaana wararka la heliya ay daaha ka qaadayaan in halkaasi ammaankeeda si buuxda ay ula wareegeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Wararku waxay intaas ku darayaan in lagu wada fiidnimada caawa ammaanka dekedda weyn ee Muqdisho in lagu wareejiyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ee guutada 77aad ee koofiya casta loo yaqaano. Ujeedkuna waxa uu yahay inay ilaaliyaan badqabka laba markab oo waaweyn oo kusoo xiran doona dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Xoguhu waxa ay tibaaxayaan in dhammaan maraakiibtii ganacsi halkaasi ku xirnaa maanta laga furay, kuwa oo laga wareejiyey goobahaasi si loogu banneeyo maraakiibta ka imaanaya waddamada Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo mid ka mid a uu sida saanad militaritii ugu badnayd. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Xasiisi oo ka dhabeynaya ballanqaadkiisii ahaa inay Soomaaliya gaarsiinayaan hub iyo agab tirabeel oo ciidamadu ay adeegsadaan ayaa markan soo diray markabkii ugu weynaa oo saanad ciidan sida. Wararku waxay leeyihiin markabkana agabka uu wado waa mid militari oo tirabeel ah, waxaana ka mid ah noocyada dabaabaadka culus, gawaarida dagaalka oo taangi ay ku jiraan, madaafiicda goobta, hubka fudud ee boobaha ah, qoryaha garbaha laga tuuro iyo sidoo kaleeto qoryaha gawaarida lagu rakibay intaba. Sidoo kale wararka qaar waxay leeyihiin waxaa suuragala in hagabkan uu u badan yahay rasaasta qoryaha maraakiibtani saaran, iyadoo la filan karo hubka markabka intaasi le lagu soo daabulay inuu yahay mid xaddigiisa aan la qiyaasi karin, taasi oo markan welwel ku beeraysa dowladda Itoobiya oo maalmihii dambe daandaansi ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii agabkani lagu qalabeeyo ciidamada dowladda, waxaa dhaboobaya mid ka mid a ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku aadan in ciidamada Soomaalidu sanadka 2025 ay noqon doonaan quwad ka mid a kuwa Afrika ugu awoodda badan, xilli uu ka hadlayay munaasabadii 12-kii Abriil ee sanadka 2024. Sidoo kale macluumaadkii la heliyo waxay daha ka qaadaya in maraakiibtan si muuqato warbaahinta lagu soo bandhigi doono, iyadoo shirar jaraa'id lagu dul qaban doono, madaxda qarankuna ay ka qaybgeli doonaan hubka iyo saanada dowladdu ay la wareegayso. Markabka dhanka Turkiga ka imaanaya waxaa lagu macneeyey isagu inuusan wadin agab dagaal, laakiin uu wado qalab loogu talagalay baarista saliidda qayrin ee biyaha iyo bariga Soomaaliya laga baarayo sanadka 2025. Waana markabka dowladda Turkigu ay astaysay inuu ka shaqeeyo howlaha baarista saliidda qayriin ee lagu tuhmayo dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhanka xeebta kuwa ku teedsan, iyadoo la filaya howlgal lagu baarayo saliidda in laga bilaabo deegaano ay ugu horeeyaan gobollada bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in halkaasi marka laga hadlayo ay guulo muhiima ka sheegato horumarka lagu tallaabsaday, gaar ahaan kolka ay dowladda la wareegayso agabka militariga ee dowladda Masar ka imaanaya. Dowladda Itoobiya oo fashilisay qorshe halisa oo ay la damacsan tahay Soomaaliya. Waa maxay arrimaha xasaasiga ah oo ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Waa kuwa maamulada uu tilmaamay kuwaas oo fulinaya ajendaha Abiy Axmed uu doonayo inuu Soomaalida ku kala qaybiyo. Ujeedkooda ugu weyna hubkii dhowaan ay ku daabulayeen deegaano ka tirsan gobollada Soomaalida iyo macluumaad kale ayaa bannaanka yimid. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, qorshe halisa oo Itoobiya ay damacsan tahay, kaasi oo si lama filaana uga soo baxsaday mid ka mid ah kuwa arrimahan qorsheeyey, islamarkaana ugu dhow ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya xilligan xafiiska jooga. Dowladda Soomaaliya arrintan miyay ka hortagi kartaa, mise sidoo kaleeto waxay ku qaadan kartaa waqti dheer in arrintan la burburiyo? Waa maxay sababta haatan kusoo beegtay inay dowladda Itoobiya fashiliso qorshaha iyadoo ay leedahay? Ma Soomaalida ayaa gaaray halkii ay la rabtay Itoobiya?
Taasi ayaase keentay in markaan ay fashiliyaan ajendahooda maadaama ay guul ka gaareen, mise waxay og yihiin inaysan jirin cid ka hortagi karta qorshayaasha ay leeyihiin dowladda Itoobiya iyo madaxdeeduba. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa macluumaad xasaasi ah oo la xiriira Itoobiya qorshaheeda bannaanka yimid haatan iyo Soomaalida intooda badan oo weli ah kuwa sii hurdaya. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir bogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargaraw, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa waxay fashilisay mid ka mid a qorshayaasheeda ugu waaweyn oo ay la damacsan tahay Soomaaliya, kuwaasi oo ah qorshayaal halis ku ah dowladnimada dalka iyo midnimada ummadda intaba. Mid ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay fashiliyey mid ka mid a sirihii ugu waaweynaa ee sannadihii ugu dambeeyey Itoobiya ay ka howlaneed. Professor Brock Hailu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay guul ka gaareen arrimo la xiriira kala qaybinta Soomaalida. Isagoo kusii madax adeegayay waraysina siinayay mid ka mid a warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayuu shaaca ka qaaday in Somaliland horey u go'day, tallaabada mid la midna Puntland ay ku howlan tahay, dowladda federaalkaha Soomaaliyana ay ka goosanayso dhowaan, sida uu sheegay. Waxaana hadalkiisa uu raaciyey in maamulo kale oo Hirshabeelle qayb ay ka tahay sannadaha soo aadan ay suuragaltahan iyaguna midnimada Soomaaliya ka tanaasulaan. Waxa uu yidhi: u fiirso, 10 sano kadib waxaad arki doontaa maamulo kale oo halkaasi ka dhasha, kuwaas oo iyaguna raadinaya mid la mid a tan haatan waddada ay ku joogaan Puntland, horena ay u qaadato Somaliland, sida uu sheegay. Waxa uu caddaystay sida Itoobiya ay sannadihii tegay uga howlaneed kala furfurka dadka Soomaaliyeed, haatanna ay tahay meesha ugu jilicsan ee dowladda Soomaaliya ay ka weerarayso. Gambasho ma uusan lahayn hadalkiisu, waxuuna u muuqanayay miduu dareensiinaya Soomaalidu inay yihiin kuwo hurdaya oo aanba ogeyn waxa ay la maagan yihiin. Hadalkiisi waxa uu ka dhignaa: daminkii aan idiin dhignay waad ku soo dhacdeen, siriqda ayaana hadda idinku marjinayaa. Waxaana uu u muuqday mid Soomaalida la hadlaya, islamarkaana ay ka dhigan yihiin dad tiyo markani naf waayey oo aan ku baraarugsanayn halka xaaladdu ay marayso. Brofesorkan iyo kuwo kale oo la mid a ayaa hadalkooda bannaanka keenay, iyagoo aan marnaba ku labalabayn in Soomaalidu ay ka didi karaan. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida damiirka ummadda u dhintay oo aysan u jirin cid ka dhiidhinaysa. Hadalkiisi waxau ku soo aaday iyadoo dowladda Itoobiya ay hub iyo saanad tirabeela ku daabushay deegaano Galmudug iyo Puntland qayb ka ah. Waxaana Itoobiya markaan ay si muuqato fagaaraha ula imaanaysaa sida dowladda Soomaaliya ay u faragelinayso midnimadeeda, uga xadgudbayso maamuladeeda, u kala qaybinayso, heshiisyo gaara ula gelaysa cidda ay doonto, haatanna ay shaac uga qaadayso qorshaheeda kama dambaysta oo ah in midnimada ummadda Soomaalida kala dhantaalo, taasi oo aysan marnaba ka labalabahayn inay bannaanka la yimaadaan. Dowladda Soomaaliya weli jawaab kama aysan bixin hadalka ka soo yeeray ninkan ka mid ah la taliyayaasha Abiy Axmed oo ku hadlay qorshaha Abiy Axmed uu wado iyo sidoo kaleeto waxa uu damacsan yahay intaasba. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhowr jeeroo hore ayuu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya marnaba aysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid a dhulka Jamhuuriyadda, laakiin umuusan jawaabin ninkaasi.